Madarasada carruurta barta diinta iyo xifdiga Qur-aanka ee Madarasatul Omar oo ku taalla xaafadda loo yaqaano Finland ee dadka danyarta ay degan yihiin magaalada Berbera ayaa saaka difcaddii saddexaad ee xifdiga Qur-aanka oo isugu jiray wiilal iyo gabdho aada u yaryar, da-dooduna u dhexaysay 8 sano ilaa 14 sano, waxaa la guddoonsiiyey shahaadado iyo weliba abaalmarino qaali ah. Qiimeynta haddaba iyo kor u qaadidda diinta barashadeeda laajigeed ayaa ardaydan waxaa jaa-isadaha guddoonsiinayey isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil, Sheekh Salabaan Siciid Cali, macalinkii isagu wax soo baray xifdigan Qur-aanka Sheekh Jimcaale, culimmada ugu waaweyn magaalada Berbera iyo weliba marti sharaf kale oo aada u tiro badnayd. Dhammaantoodna waxa ay ku dheeraadeen qiimaha ay leedahay barashada diinta Islaamka iyo weliba carruurta yaryar oo la baro xifdiga Qur-aanka.
Sida caadiyan inoo dhaqankaana oo aayadka Qur-aanka xafladii lagu fura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء. فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص فمن تصدق به فهو كفارة له ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. صدق الله العظيم.
Horeyntii waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaanahu wa tacaala inoo hirgeliyey khatimka Qur-aanka, inoo hirgeliyey agaasimta xafladdan. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa shirkadda Omar oo iyadu qeyb weyn ka qaadatay ana asaastay oo dhistay machadkan ku yaalla xaafadda Finland, machadkaasoo loogu talagalay inuu waraabiyo gobolka Saaxil oo dhan, uu waraabiyo Qur-aan. Machadkan waxaa la furay 2009-kii, iminkana waxaa lagu jiraa 2014-kii waa bilowba. Dhowrkaas sano ee machadkaasi furnaa, dafcaddan Qur-aanka dhammaystay waa dafcaddii saddexaad oo iskugu jirta hablo iyo inamo. Dafcaddan iminka saddexaad ee Qur-aanka dhammaystay waa 12 arday, 5 inamood iyo 7 hablood. Waxaa maalgashigeeda iska leh xafladdan iyo madrasadan shirkadda Omar.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Omar International Company, waxa aan maxaa kusoo jeedinayaa dhammaan dadkan ka soo qayb galay xafladan munaasabadan ah arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Sida lasoo sheegay, maxadkan Omar litaxsiil alqur'aan walculuum alislaamiya kulley taariikhdiis waa laga sheekeeyey. Waxaa markaa aasaasay oo maalgeliya oo gacanta ku haya waa shirkadda Omar. Waxaan markaa u rajeynaynaa Jaamac Omar Sayd oo ah mulkiilaha shirkadda Omar in Ilaahay markaa xasanaadkiisa ugu daro oo ugu siyaadiyo juhdigaa weyn ee uu ku bixiyey.
Madrasadaasi wax la barto waxa ugu khayr badan waa Qur-aanka Kariimka ah. Sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Khayrukum man tacallama wa callama." Wax la barto waxa ugu khayr badan waa Qur-aanka Kariimka ah. Marka madarasadu dabcan waxay u furan tahay gobolka Saaxil oo dhan, uma furna xaafadda Finland oo keliya. Cid kasta oo markaa keensan karta ubadkooda oo jecel inay wax ka bartaan way u furan tahay, waana maxaa madrasad free ah oo aan markaa lahayn wax ardayda lagu kharash oo la saarayaan lahayn.
Kolkaa nebigu macallin buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, macallimulkhayrna wuu ahaa, waana sayid lkhalq sala allahu calayh wasalam. Waxa Aadan dhalo, anaa sayidu walada Aadam baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nebigeenna ummadda oo dhan baa loo diray, ilaa qiyaamahana nebigan waa la diray sala allahu calayh wasalam. Muddadiisa uu rasuulka yahay, uu nebiga yahayna, Ilaahay wuxuu ku soo gaabiyey 23 sannadood oo keliya. Sidaa ahaan baynu u nahay macallimiintii diinta Islaamka, dhammaan ummadda oo dhan baa macallimiin ah.
Run ahaantii meel la fadhiisto meeshii ugu qiimaha badnayd ayaynu maanta isugu nimi. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka inoogu daro oo aynu runtii ku samirno. Taas ayaan dardaaraya. Intaa kadib, run ahaantii marka aan arrinkan dib u yara salleeco, waxa aan mahad ballaaran u dirayaa shirkadda Omar oo runtii garatay kaalintii ay gobolku ku lahaa ama bulshadu ku lahayd ama dad muxuu ahaa ii sheeg kaalintii ay bulshada ka qaadanaysay. Waxaan leeyahay waa kaalin ku dayasho mudan runtii. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha idinku bedelo hawshaa iyo isxilqaanka iyo qiimaha fara badan ee aad gasheen. Waxaan leeyahay shirkadaha kalena waa inay ku daydaan runtii oo waa arrin ku dayasho mudan.
Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofku markuu dhinto saddex uunbaa mashruuc baa u soconaya, waxa kale way go'ayaan. Saddexdiiba arrintanay ku dhan yihiin maxadkaayo. Waa maxay? Waa qof saalixa u soo duceeya, wala saalixa u soo duceeya, sadaqa jaariyaha uu la baxay oo soconaysa bacda mowtihi, iyo cilmi mutafaco dadka uu baray. Intuba intanay ku dhan tahay. Wiilkii saalixa halkaa laga helayaado, macallinkii waayo, waalidki waayo, kii wax baree dhaqaalaynaya waayo. Cilmigii intifaac ahana Qur-aanka Ilaah baa cilmi ka weyn ma jiro oo lagu intifaaco. Sadaqadii jaariyana dee waa maxadkaa soconaya iskiisina, markaa sadaqadii socoto, wixii lagu baranaya soconayo, wixii baa halkaa ku kulmeen. Taas waxa weeye ree Omaar waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala hawsha shukur naqaan in fara badan. Midna waxaan leeyahay qolada xaafadda reer Ooma, xaafadda degan ee nasiibka u helay in iyaga madrasadii laga dhex sameeyo iyo Finland iyadoo wax dhaqaale aanu ka bixin.
Nagala joogo mas-uulkeeda Axmed Sheekh Jimcaale iyo macallimiinta macadka oo runtii dowr muhima ka qaatay xaafadda Finland iyo magaalada Berberada. Arrinka labaadna waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa waalidiinta reer Finland dadaalka badan ay sameeyeen ee ay ubadka ku soo saareen. Xaafaddu waa xaafad danyara, dad aqniya ahi ma degana, waa xaafad dad xoogsadaa degan yihin, laakiin waxaa tacabkiina idin xasiliyey risiqa aada cuntaan baa xalaala. Waxaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofna ma cunin wax ka khayr badan inuu cuno wixii uu gacantiisa ku shaqaystay. Reer Finland waa dad gacmahooda ku xoogsada oo shaqooyinkii ugu yaryaraa qabta, laakiin in badan oo maalkaa xalaashaa cunaysaa halkay marinayaan baa ba'naatay. Maalka laba siyood baa la isku weydiinaya qiyaamaha: kayfa iktasabtum, sideed u hesheen, iyo wa kayfa anfaqtum, sideed ku bixiseen. Haddii maalkii meel wanaagsan idinka soo galay, halkuu ku baxayna waa la i weydiinaya. Runtii reer Finland aada iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Xafladdan xafladdii ku saddexayd, qalinjabintii ku saddexayd baan kala qayb galaan filayaa.
Waa Samatar Ismaaciil Axmed. Ardayga saddexaad Cabdixakiim Xasan Suldaano. Xasan Maxamed Cabdilaahi Caraale. Siciid Cabdiraxmaan Maxamed Xaashi. Maxamed Barkad Ciise. Shahaado kaliya. Shahaado kaliya. 30 ka wadhan. Qaybta hablaha gelaynaa. Inanta ugu horeysa waa Kawsar Xasan, Kawsar Xasan Aadan. Toddobada hablood sawri. Soo wada kaca toddobadii hablood. Inanta labaad waa Hoodo Maxamed Saleymaan. Inanta saddexaad waa Raxma Maxamed Cabdi. Luul Salaad Ismaaciil. Zaynab Kayse Jaamac. Hoodo Cabdilaahi Carab. Muna Mahad Iimaan. Waxaan kaloo guddoonsiinaynaa maamulka shirkadda Omar shahaadooyin ay ugu talagaleen maamulka maxadka iyo macallimiinta. Labada
Koowaad waa Axmed Nuur Cilmi.
Axmed Nuur Cilmi oo ah manaasharka shirkadda Omar. Shahaadada labaad waxaa leh maamulihii hore shirkadda Xuseen Xasan Gaboobe. Isaga waa guddoomiye insha Allah.
Laakiin Sheekh Jimcaale.
Oo lagu daray